الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigii iyo nicmadii kolley saaka waxaa inoo bilaabmaya kitaabkii lixaad baan filayaa silsilada dambe usuulka, oo shan kitaab baa inoo horeeyo. Dee kolley ruuxii intaa la soo socday kitaabkuna uu isaga sahlanaan doonaa biidn illah, oo dee lumacii inoogu dambeeyey. Waana kitaab bal matalan dee waa kitaabkaas aada u shuhroobay waktigii la alifay ilaa intii ka dambeysayna noqday kitaab diraaso ee lagu magacaabo Jamcu Ljawaamic. Kol haddii dhowr kitaabo hore ay noo horeeyeen, dee usul Fiqi ka hadalkii iyo ahamiyadii waxyaalahaasi way noo horeeyeen. In yar waxaan yar taaban doonaa uun tarjamada mualifka leh iyo kitaabka wax yaroo ku tacalluqsan baan taaban doonaa. Intan yare uu ka dhigtay hordhaca uu gaba dhigtay ama khudbadiisana waan laqbayn doonaa biidn illahi tacaala haddii Alla yidhaaho. Marka in kolley dee saa cunwaankaa idin yaalla ama magacaa idin yaalla, waxaa mualifkiisa la yidhaha Taajuddiin Subki. Laftigan Taajuddiin waa laqab kolley qarniyo iska noqday shay dee shuhuroobay xagga dadka ahlu cilmiga iyo dee kuwo kaleba in laqabkooda magacan diinta la raaciyo, diin loo idaafeeyo. Asubkina nisbadu waa qaryo ama meel ku taalay uun makaan magacii weeyaan oo waddankan Masar kaba mid ahayd oo qoyskooda ama usradoodu halkay kaba soo jeeday. Waxaa dhici karta isagu inaanu kuba dhalan halkaas, laakiin aabihii oo halkii ay kuba dhasheen ee usradoodu ay ahayd Subki. Marka magaciisa sheekhan waxaa la yidhaha Cabdulwahaab ibn Cali ibn Cabdilkaafi. Waana nin kolley dee aad iyo aad u shuhrooba oo ku shuhroobayba ama Taajuddiin Subki waa laqabkiisan iyo nisbadan, ama Ataaju Subki isaga kuba shuhroobay. Wuxuu ka soo jeedaa usro dee kolley dadkii cilmiga iyo bal matalan taaliifti iyo waxyaalaha usro aada matalan cariiq ugu ahayd ama asiil ku ahayd ayuu kaba soo jeedaa. Aabihii markaan eegno waa imaam aada u shahiiro, waa imaamkan Taqiyudiin Subki la yidhaaho, nin funuun aada u kala duwan kulansaday, cilmigiisu badan yahi buu ahaa. Kolley qaadilqudaadna Sham iyo dee bal matalan acmaasheeda tawaliyey, madaaris kala duwan Sham iyo Qaahirabana dee mudariskeed ahaa. Bal adigu waa imaam macruufa aada u shuhroobay qarnigii sideedaad raggiisii awalow qarnigii toddobaadna qeyb uu kuba lahaa Taqiyudiin Subki. Kolley taaliif fara badan buu lahaa, laakiin taaliiftiisaas dee bal ama qeybahan uu ku leeyahay kitaabkan matalan usuulkee mar dambe uu isaguba ishaari doono isagu taam yeelay iyo fataawihiisa iyo waxyaalo saa bacd arasaa'il mooye, laakiin kutub waaweyn kolley oo imaka aan ogahay oo dee la madbaceeyey ma jirto, laakiin taaliiftiisu aad bay u badnayd, aqoontiisuna raggii waqtigiisii ugu aqoon badnaaba, khaasatan culumta kala duwan uu kulansaday. Oo majmuuciisa markaan eegno dee fani fani ahaan waxaa dhici karta rag kale oo aada u badan oo dee aada u heer sarreeyaa jire, laakiin ka majmuuc ahaan waxyaalaha kulansaday dee dadkiibuu ahaa nawaabiqda ahaa ama naadirka ku ahaaba waqtigiisii ahaa Taqiyudiin Subki Cali bn Cabdilkaafi. Inankiisani dee kolley waxaa kaloo la walaalaa nin kaloo Bahaudiin Subki la yidhaha, Caruusul Afraax iyo minhaajka oo tatimadii aabihii iyo waxyaalahaas, minhaajkan asfarciga iyo sharxay kitaabkan balaaqadii talkhiisna sharax madbuuco markaas la yidhaha Caruusul Afraax iyo kubale waa halkii kaasi. Adigu qoysku kolley waa qoys bay ahaayeen, qoys cilmi. Marka wuxuu nin mualifkan aan hayno ama musanifkan kolley dhalashadiisu ahayd 727-kii hijrada, waa qowlkooda intooda badan raggii tarjameeyey ay soo naqliyaan. 28 iyo 29-kiina labada qowlba waa lasoo naqliyay, balkaas bay intooda badan ay markaa ay ka dhigaan 727-kii. Qoyskiisa iyo usradiisa, khaasatan waalidkii oo dee usro cilmi ahaa, kolleyba usro cilmi ahaa si dhinac kastaba ayaa dee uu ku dhex korayo. Taasna waxay keentay dee markii horeba isagoo aada iyo aada u yar dee faham uu lahaana haba jireene, dadaalkii waalidkii.
Waalidkii wuxuu isagu dhigay mooye culimadii kale uuba doorayo uba tilmaamayey ee ilaa uu isagu markii dambe roonaaday uu noqday kii isagu dee dalabkiisa tawaliyayay ciddii uu kaba dalbayo. Taas baa waxay keentay inuu yaridiisiba waxa weeye dee cilmi aada iyo aada u badan yeesho, isagoon 20 gaadhin in loo idmo. Dee waxa weeyaan ifta xataa waa heer iftu heer aad iyo aada u sarreeya eedo Shamsudiin ibnu Naqiib oo 18 jirkiisii dhintay, dee kolley dadkii inuu fatwoodo waxna dhigo uba idmay ahayd, waana waqtigii 18 jirkiisii ama ka hor. Bal haddaba waxa weeye ninkan arrimaha kale uu leeyahay waxaa kaba mida aada isagoo u yar buu dhintay. Wuxuu dhintay 71, 771-kii. Macnaa wuxuu ku dhintay hadduu 27-kii la yidhi 44 jir. Haddana laakiin muxuu lahaa taaliif aada iyo aada u badan oo welibana marka la eego intii uu noolaa isagoo da-daas ah lagu dul aqriyey, laga naqliyo, shuhrowday, intii ka dambeysayna shuhrowday. Taaliif marka la eego dee abwaabteeda ama funuunteeda heer sare iyo meel sare kaga jirto, isagoo 44 jira kaba tegay. Way badan yihin taaliiftii lahaa, ma yara, bal kuwa ugu ahamsan haddaan soo qaado ee shuhroobay fii xayaatihi wa bacda mamaatihi shuhroobay, hoosuu Xaafid Ibnu Xajar iyo kaba cabiro markaa tasaaniiftiisan badan isagoo da-diisu ay yar tahay uu yidhaaho warusiqa ama way shuhrowday, warusiqa saacada fiiha, macnaa dee sacaadana lagu arsaaqo. Waa Shawkan iyo sida Xaafid Ibnu Xajar iyo ay kaba cabireen taaliiftiisii oo noqotay taaliif diraaso, taaliif waxa weeyaan faaftay, taaliif culimadu ay kala naqliyaan ay u ihtimaamaan ay u cinaayoodaan. Kitaabkan aan hayne Jamcu Ljawaamic la yidhaaho kolley dee waxa weeyaan kitaab isagu waqtigiisiiyo intii ka dambeeyeyba aada u shuhroobayba ah. Waxaa kaloo kutubtiisa kamida aada iyo aada u shuhrowday waqtigiisiiyo intii ka dambeysay, kutub dee sarena ah, kitaabkan usuulka ee Minhaajka la yidhaahee Baydaawi leeyahay sharaxiisa uu ku leeyahay. Kolley sharaxa aabihii baa bilaabay, Taqiyudiin Ibhaaj baa la yidhaha, waana madbacaysan yahay. Kolley dabcaan hayse waa saddex mujalad, walow dabco liidata ay tahay, dabco ka fiicanna haatan soo baxdaysan maqlay, dabcadaydu waa dabco liidate. Alibhaaj oo markuu de meelaha hore un waajibka un uu joogo waalidkii Taqiyudiin ayuu ka dhinto, isagaa dee kitaabka intiisa badan lahoo taam yeelay. Waa Minhaajka Baydaawi, waana ishaari doonaa hadalkiisan hordhaca. Waxaa kaloo kutubtiisa iyadna aada u shuhrowday, aadna loogu intifaacay kaba mid ah Ibn Alxaajib imaamka la yidhaha mukhtasarkiisa, oo isna uu ishaari doono hadalkiisa hordhaca. Markaasaan labada kitaab yar sheegi doonaa. Kitaab uu kuba sharaxay oo Rafcu Lxaajib can Ibn Alxaajib la yidhaah, kollay dabcadan ogay afar mujalad baa lagu madbaceeyey oo dee fiic fiican, bal afar mujalad baa lagu madbaceeyey, waana in shuraaxda ama sharaxyadii Ibn Alxaajib lagu sharxo aada u badnaa kuwii ugu ahamsanaa buu kaba mid yahay Rafcu Lxaajib, oo dee waxa weeyaan aad bu u markaa sharax mudan, isagana hadalkiisu in yar buu inoo dambeyn doonaa. Waxaa in kaba mida fanigan Alashbaah Wanadaa'ir la yidhaha, raggii dee ugu horeeya bilaabuu ahaaba, kitaabkiisna waa madbacaysan yahay Alashbaah Wanadaa'ir. Xaggan fiqiga dee kan Suyuudi ba aada u shuhroobay laakiin kiisna waa madbacaysan yahay isagoo laba mujalad oo fiican laguba madbaceeyey, waana raggii ugu horeeye dee isagaba asaaska u ahaa Suyuudi oo kale. Waa bal matalan Alashbaah Wanadaa'ir. Wuxuu leeyay kitaab kale oo Mancu Lmawaanic la yidhaaho oo kitaabkan tacliiq u ah ama ishkaalaadkiisii ama waxyaalo, isagana doctora baa lagu qaato, waa la madbaciyey walow aan nuskhadiisi weli soo gelin, oo bal matalan waa dee kutubtiisa. Waxaa kaloo dee kitaab aan dee kitaab la heer ahayn asal ahaan aanu jirin marka la eego kutubtan dabaqaadka, khaasatan dabaqaadka Shaaficiya, dadka alifay ee dabaqaadka Shaaficiye alifay ay kuwa hore ka horreeyey kuwa ka dambeeyeyba ay aada u badnaayeen, haddana waa kitaabka ugu heer sarreeya ama qimada ah oo Dabaqaat Shaaficiyati Alkubra, laba dabaqoo kaleo dee mid yar iyo mid weyn dhexana waa leeyahay. Laakiin kitaabkan dee si guud maha madhabta uun, waa guud ahaan culimadu si guud ay ugu intifaaceen, si guudna meelaha dee markay noqoto taraajim iyo waxyaalo maraajica, mana aha dee tarjamo une sheekha marka uu dhigto bal waxyaalihii taaliiftiisa ha ka hadlo, hadduu masaa'il uu la gooni noqday waa ka hadlaya, masaa'il kaloo kala duwan iyo niqaashkeed iyo umuuraheed baa kuba yimaada. Dabaqaat Shaaficiyat Alkubra kolley 10 mujaladi oo ku madbacaysan yahay, oo dabcadee dabcadii hore dee si fiicanna adigu ay bal matalan loo taxqiijiyey, khaasatan raggii hore dee muxaqiqiinta hamigooda weyne ahaa lafdiga inay dabdiyaan si bal ay hagaag u sugaan lafdigii dee mualifku kuba alifay, waxa weeye danaaxi iyo xulm.
Bal marka kitaabkaasna oo kale, Dabaqaat Shaaficiya Alkubra, iyadoo kuwa rag ka horeeyeyna ay dabaqaadkaa leeyihiin oo dee aada uga horeeyey, Abu Isxaaq Ashiraasi, raggii kaba sii horeeyey, intii kaba dambeysay marka Ibnu Salax iyo Nawawi iyo rag ka dambeeyena ay lahaayeen, sa Ibnu Mulaqin iyo Qaadisho, adigu rag ka dambeeyey. Haddana kitaabkiisu waa kitaab asiila, isagoo markaas kitaab yaroo aada uqayimana waa leeyahay, Muciid Nicam wa Mubiid Niqam la yidhah. Waa yar yahay, laakiin marka la eega mawduuciisa oo kale, malaa su-aal la weydiiyey ruux dee nicmo Ilaahay siiye ay kaba sushay seebuu kusoo ceshan karaa, cunwaan buu kaba dhigay Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam, macnaa nicamta wixii soo celinayay niqmooyinka waa cagsa nicmana baabiinaya tirtirayay oo kale, oo uu bal matalan wadaaifta kala duwan iyo funuuntan kala duwan iyo acmaalaha kala duwan sida wilaayaadka iyo mid kasta dee waajibkeeda iyo waxaa dee bal matalan xaqeeda oo shukrigeeda la gutaa yahay iyo bal umuuraha dee noqonaysa shukri la-aan iyo umuurahaas uu kagaba hadlo. Bal waxaan leeyahay dee kutubtii dhowr baan ka soo qaaday, dhowrkuna waa dhowr kitaab oo wada muhim ah baabkooda ah. Intii uu noolaa shuhroobay isagoo da-diisu ay yar tahay, intii ka dambeysayna bal taas ahaa waxa weeyaan oo si uba sii faafee bal maqaamkaas ba uu leeyahay Taajuddiin Subki. Da-daan sheegayana waa kuba dhintay kolley, taasna waxaa keenay un bi-adii uu kuba dhex koray, aabihii oo dee kolley imaam macruufa ahaay oo funuun badan kalonsaday waktigiisii, a'imadii waaweyneyd ee jirtay isagana dee uu ardaydooda kamid ah sida Dahabi oo kale, oo dee raggii aada u laazimay ahaa cilmiga xadiiskana kusoo saaray. Waayo ninkani isagoo taasa xadiiskana aqoon aada u sarreysa u lahaa, fiqiga iyo usuulkiisana dee waa iyaduna heer sare, waayo aqoonta xadiiska ulahaana aad bay u sarreysay. Marka la eego luqada carabeed iyo adabkeed iyo umuuraha caynkaasa iyo taasna iyaduna qimuu kuba ahaa isagoo da-diisu taa ahayd. Kolley Dahabi oo kalena xagga xadiiska raggii soo saaro ah, walow meelo kala duwan yar mashrabkoodoo kala dunaa janibkan isagu yar bal matalan malaa difaac adag oo ashaaciro uu difaacayo kale, markuu in Dahabi taraajim noocaas sooba dhigto, kol kol meelo qaarkood nuquudiisu ay yar badnayd ama cibaaraadkiisu dee cibaaraad sheekiisii uu kula mucaamaloodo ama uu u isticmaalo aanay ahaynba. Bal waxaan leenahay subax iyo galaba waa utegi jiray aabihii, laakiin wuxuu yar dooranayay Mizi inuu badsado. Mizina malaa toddobaadkii laba goor buu utegi jiray oo kaleo, aabihiina aada u weyneyn jiro, u jeclaa dee inuu labadooda dee kala badsado adigu. Bal iyo dee dabaqadiisaas oo kale iyo isagoo dee waxa weeyaan aad iyo aad dadaalkiisu badnaayo, xataa suu Mancu Mawaanic kuba yidhaaho oo kale, yidhaaha ninku aqoontiisu in kastaba ha badnaato, cilmigiisu aad iyo aad ha uba badnaadee, haddana cilmigiisa intifaac lagu intifaacaya dee intaa uu nool yahay unbay tahay, haddii aanu ama ta'liif kaba tegin ama se dad isaga uu waxbaray cilmigiisa sii naqlise kaba tegin. Xagga ta'liiftuna tan kale iyadaa ka dee in marka la eego baaqinimada ay baaqi noqonayso iyo dadka ay gaadhayso, xataa tacliimtii iyadaa kaga mudan buu yidhaha. Markaasaa wuxuu yidhaha taasi inay keentay inaanu waqtigiisii ina dayicin, waana wuxuu aabihii kaba kasbaday almuxaafada cala alwaqti, waqtigiisii had iyo goor waqti faraaq ba aanu lahayne waqti kastaba qalinka iyo waraaqda ay isu dul yaalaan, isagoo de ama wuxuu tartiibinaya wuxuu tasniifinaya taas. Bal umuurahaasaa keenay xagga waqtiga ilaalinteeda iyo arrimahaas iyo dee hamigiisa jaanibkaas ahaa iyo dee taasoo uu fulinayay ayaa ta'liiftan dee wada mudan ee qiimaha leh inuu kaba taga keentay taasi. Bal mar kale waa xagga sheekha, kolley qaadina waa ka noqday ama qaadi lqudaat. Kolley manaasibtii wilaayadu gaadhin waxaa la arkaa abihiiba inaanu heerka iyo waxyaala xagga manaasibta kaba gaadhin, walow mixno adag iyo dhib badan ay kaba qabsatay. Markii dambena iyadoo dee in badan dad ay tacasubeen oo malaa waxyaala au ka beri ahaana laguba sheegay, haddana Ilaahay subxaana watacaala dhibtii iyo wixii ka badbaadiyey. Oo waxa weeyaan Ibnu Kathiir baaba yidhaah dee marka la eega qaadi mixnada isaga qabsatay mid lamid ay qabsatay maba jirin oo kale. Dad adigu dee kolley xusaada iskaga badnaanaysa waxyaala aan toosnayna kuba sheego uu kaba beri ahaa, haddana markii dambe Ilaahay subxaana watacaala beriyeel. Ugu dambeynna wuxuu sida waqtigaan sheegaya ayuu dhintay, malaa daacun iyo waxyaalahaas ayaa uu kuba dhintay, dee waqti ayuu kuba dhintay raximah llahu tacaala Taajuddiin Subki. Kitaabkan aan hayno haddaba dee kolley isagaaba sheegi doono wuxuu ye waa kitaabkan isaguna dee markii sheekhu alifay iyo intii ka dambeysayba wuxuu noqday kitaab diraaso, waayo kutubta aimadu alifeen kutuba kutub iska maraajic kolkol noqotay marmar un loo baahdo, kutub waa qaarkood dhici karta inaan dadka badankooduba u ihtimaamin, iyo kuwo aada loogu intifaaco noqotay kutubtii dee madaaristii iyo maraakistii cilmiga laga dhigayey.
Oo dee kal haddii kitaabka uu noqdo kitaab diraaso, kitaab la dhigayo, maraakistii cilmigeed iyo muqararaadkii galay oo kale, dadka baranaya iyo dadka naqlinaya iyo dadka matalan marka dambena ka ukhidmaynaya ayaa aad iyo aad u banaanaya. Oo waqtigiisii ilaa intii ka dambeysay wuxuu noqday kitaab diraaso, kitaab wuxuu noqday dee maraakistii iyo madaaristii cilmiga ahayd ee aad iyo aad u heer sarreysay kitaab laguba dhigayuu noqday. Taasi waxay keentay khidmada kitaabkan loo khidmeeya inay aad iyo aad u badnaatay, oo sharaxyadiisu aad bay u badan yihiin. Sharaxyadaasna xawaashida ay leeyihiin iyo bal xaashiyadii oo taqriir waxay yidhaahaan loo sii yeelay iyo mukhtasaraadkiisa laba ikhtisaariye iyo nadmiyadiisa la nadmiyey, kitaabkan aan hayno nadmiyadiisa la nadmiyey, intuba way tacaduday. Bal sharaxdiisa laakiin sharaxa ugu yar mudan waana sharaxa kan yar ee haysataan, waxa uu xagga hoose kuba dhiganaya uu kuba qabanayo sharaxa uu ka soo naqlinayo, waa sharaxuu leeyahay imaam macruufa oo Jalaaludiin Almaxali laba yidhaaho. Waa tafsiirkan Jalaaleyn qeybta hore imaamkii lahaa weeye. Waxa weeye qarnigii sagaalaad raggiisiina weeye, qarnigii sideedaad wax yarun buu kaba soo gaadhay, oo qarnigii sideedaad maya waxbuu ka soo gaadhay qarnigii sagaalaad. Xaafid Ibnu Xajar iyana waana isku dhawaayeen, laakiin de asxaabtiisii iyo talaamidiisii buu ka mid noqonaya, walow Ciraaq iyo sheekhiisiyana uu laba kulmay. Suyuudiyana waaba sheekhiisii oo dee isaga kitaabkiisana isaga ka Suyuudi tafsiirka taam yeelay. Sharxiisaas ma hadal badna, laakiin xagga taxliilka iyo qabashada iyo taas waa kitaab dee waa sharaxyadiisa adigu ka ugu mudan, sida dee culimadu ay yidhaahaan ama ugu fiican, sida saaxiba Kashfi Dunuun uu yidhaaho. Sharxiisaasna ahamiyada uu leeyahay daraaddeed baa waxay keentay inay culimadu dee ay xaashiyeeyaan ay aada ugu khidmeeyaan, oo imika kutubta madbacaysan ee kitaabka sharaxa aan sheegayo intan kaba soo qaatayna matalan xaashiye u ah Zakariya Alansari, xaashiyadiisu way madbacaysan tahay, afar mujalad bay ku madbaceeyeen. Kolley ma hadal badna Zakariya, meelo kolley aqoontii sheekha iyo waxyaalaha kaba muuqdeene, waxyaalo badan oo loo baahnaa malaa way iskaga maqnaanaysa, walow kitaabkii afar mujalad yahay. Taxqiiq iyo waxaasaa keenay yar dee marka la eego dabcadiisa oo aniiq ahaydna qaalinimo lagu iibiyo. Waa Zakariya Alansari. Waxaa iyadna ka mid ah Banani nin la yidhaaho, waxaa shee shuhuuro hore ay mashhuuro hore loo madbaceeyey. Taqriiraad nin Shirbini la yidhaaho, kolley Sheekh Alazharna ahaana waa laba socdaan, bal taas oo kale oo dee isaguna dabcadii hore markii hore Xalabi uu ku madbaceeyey laba mujalad laguma madbaceeyo, dee sharaxii matnigii, xaashiyadii iyo taqriiraadkii waxay isku wada dhex jiraan iyagoo dee yar bal matalan taas ah. Cabdaar nin la yidhaha isagana xaashiyadiisa waa madbuuc. Ibn Qasim Alcabadi Alaayaat Albayinaat, intuba waa sharaxan aan sheegayo ayay xawaashi u yihiinba, waana bal ahamiyada uu yeeshay sharxiisan iyo sharaxu waraqaadka ku leeyay Jalaaludiin Maxali oo isaguna sharaxyadiisu ay bateen iyo khidmadii iyo tacliiqi iyo wixii lagaba shaqeeyey. Kolley kitaabka in sharaxyadiisa muhimkaa waxaa kaba mida, waana la helaya, walow dabcadan aan ogahay dee dabco kalan lai sheegaya, dabcada Daarulkutub Alcilmiya on fiicnayn ay tahay. Sarkashi sharaxu leeyahy waa waasic isagu, Tashniif Lmasaamic baa la yidhaha, kol kolna magaaladeena soo gaadhba, laba mujalad weeye. Daarulkutub Alcilmiya dabcadan ogay amaan haysto dee madbacaysay, kolleyna akhdaadeeda markaa badan ee haddii dabco kale la helo oo fiican, walow laygu yidhi waa jirtaa, laakiin taas waanan ogeyne. Bal matalan aad bu fiicnaan lahaayo, waa sharax Zarkashi oo de kolley sharaxa mala mukhtasarkiisa Algays Alhaamicna la madbaceyo, Waliyudiin Alciraaqi ama ina Ciraaqi leeyahay, xaafidkan shahiirka ah Abu Zurca, isaguna waa madbacaysan yahay. Dee kolley waan arkay Adiya Laamic iyo sharaxyo kaleo iyaguna madbacaysan oo kala duwan oo maqaaribadu ay leeyihiinna waan arkayba ama way jiraanba. Bal marka waxaan leeyahay waa kitaab diraaso, cibaaraadkiisu kolkol alkaasay isaga dhawaadeen, cibaaraad dee uu aad u soo koobaya ha noqdo, bal matalan taas oo dee kolley anay taasi culays weyn iguma keeni doonta. Laakiin waxa weeye waa kitaabka baan leenahay diraaso loo cinaayooday, sharaxyada kala duwan leh, xawaashida kala duwan leh, oo ruuxii dee bal markaa umuuraha dhowr kaba hela, si fiicanna u daalacda, himo caaliyana leh, dee isagoo dhegeystay aada u daalacdaa, kolley wax weyn uu kaba faa'iideysanayo. Kitaabka waa la nadmiyey, waxaa kaba mid a nadmigaan halkan ku aqrinay ee Suyuudi, Alkawkab Saadic, oo kolkol cibaaraadku isticmaalayay kitaabka asalka uu kaba fudud yahay nadmigiisu, oo Alkawkab Saadic oo isagu uu sharxay. Dee sheekhan markaa reer Walle ee maka degana, Sheekh Maxamed Cali, oo isaguna sharax yaroo kooban uu ku leeyahy, lakin dee sharxii sheekhaa jiro waasicaba oo madbacaysan oo taxqiiqsan.
Waxaa kaloo jirta kitaab Maraaqi Sucuud la yidhaaho, nin reer Maqrib ah, dee ninkii Dalcatulanwaarkana lahaa, shanaaqidada adow kaba midi uu leeyahay. Isaga waliba sharaxyo kala duwan buu leeyahay, waayo aad bay u cinaayoodeen raggii malaa xifdisnaana. Waxaa kamid ahaaba Adwaa Ulbayaan, Sheekh Shanqidi oo kale, had iyo goor kutubtiisa dee cibaaraadkiisa iyo abyaadiisa ayaa kusoo noqnoqda. Bal matalan dee raggii sharxayna uu kaba mid ahaa Nasrulwuruud, walow waxyaala ay dee aan malaha qeyb kaba dhinto la taam yeelay. Nasrulwuruud sharaxan la yidhaayo fiican, isagaaba dee Shanqidi baa lahaa. Bal adigu nadmigaasna, walow labada nadmi waxa udhexeeya ay kala yaryihiin, midna waa 1000 bayd, midna 1470 ayuu gaadha. Marka qeyb dambe oo kitaabka uu matalan qeyb dambe oo kitaabka uu ku taam yeelo, khaatimadaas iyo inta macaanida xuruufta iyo waxyaalahaas iyo ayuu kaba tagaa sheekhan reer Shanqeed. Suyuudina waa wada nadmiya u kala badan yihin, bal nadmiyadaasoo markaa labadaa nadmina oo muhimina waa jiraanba. Bal kitaabka haddaba waa kitaab taas ah. Kolley wixii uu sheeku odhanayana waan arki doonaaye, waa intan islahaa bal hordhac ugaba dhig. Kolleyna dee kol haddaan jilaal galay, waktigan haysanaano salaadii subax weliba ay socoto, imaka haddaan 20 ku gelayno maalmo dhowba ilaa barhka ay gaari doonto. Waktigan haysanay lixdii barhkana aan silen ama dee meelaha uu iska joogsanayo, waktigan haysanayna ayaa yaroo kitaabka marka waxaa la arkaa inuu iskaba adigu socdo muddo. Haddii la yidhaaha de Ilahay waxaan kaba baryaynaa in noo fudaydiyo oo sida bilowgiisii uu inooguba bilaabay uu inoogu taam yeelo, bal ina dhib yareeyo, dhammaanteen ba uu dhib yareeyo xagga fahamkiisa iyo bal taas wey. Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Naxmaduka allahuma calaa nicamin yu'dinu alxamdu biizdiyaadiha. Kitaabkaan bilaabaya, ma hadalka uma jeedo ninkan kitaabka soo yar madbaceeye. Yu'dinu alxamdu biizdiyaadiha wanusali calaa nabiyika Muxamadi hadi lummati lirashaadiha wacalaa alihi wasaxbih. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala Ibnu Subki: naxmaduka, waanu kugu xamdiyeynaa, allahuma ya Allah, Ilaahayow. Oo dee kolley waxay yidhaahaanba miimtan baa ciwad ka ah ya-dii, oo ya-dii xarfunida ahayd ya-dii bay ciwad kaba tahay. Saa daraaddeed kolkol dee ashcaar ha laba arka eh iyadoo lagu jamciye lama jamciyo. Oo macnaa ya Allah waanu kugu xamdiyeynaa, allahuma ya Allahu, Ilaahayow waanu kugu xamdiyeynaa. Kolley siiqadan ficilka ayuu doortay. Waxaan u sheegaa oo de isagu kolley bal matalan uu sheegaaba isaga musanifkan ama manulmawaanic oo kale, wuxuu halkan u doortay inay tahay ee dee inaanu ismi ulaba iman sidii qur'aankaba inoogu sugnayd alxamdu lilahi, ee culimo badanna ay bal mathalan laba yimaadaan. Jumlada ismiyadii hubuut iyo sugnaanshay keenta, laakiin jumladan ficliyada ahayd waxay keenaysaa tajadud, waa waxyaalo cusboonaanaya, iyo weliba mudaarica laga cabirayna oo maadiga uu kaga duwanayo. Maadiga hadduu xusuul un keenaya, istibraar ayuu keenaya. Marka jaanibkaas buu milicsaday oo ah dee had iyo goor ta'liiftanba waa nicmo cusub oo usoo cusboonaatay, ilhaamintan lagu ilhaamiye Ilaahay karsiiyeyba, oo dee nicamtan Ilaahay had iyo goor cusboonaanaysa ee soconaysa ee daa'imka ayay dee kuba habboontuu leeyahay, waa ansabnimo ama ku munaasib tahayba iyadoo jumlada lagaba cabiro. Marka naxmaduka, waanu kugu xamdiyeynaa, allahuma Ilaahayow, calaa nicamin, nicam korkeed baan kugu xamdiyeynaa, oo calaada baabkeedii ku dayno, ama calaa nicamin waa linicamin oo calaada tii tacliiligeed oo bimacnaa lam aan kaba dhigno, se dee qolooyinka reer Kufiya ay kuba tagaan. Calaa nicamin waa liajli nicamin baan markaa odhanaynaa, nicmooyin badan. Tawinta halkana ama tankiirka halkana waa litagsiir wa tacdiim. Dee Ilaahay nicamtiisana cid koobi kartaa w ma jirto, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaba nicam aada iyo aada u badan oon la koobi karayn, bal iska daa in lagu shukriya aan laba tirin karahayn ood noogu nicmaysay, taas baan kugu xamdiyeynaa Ilaahayow. Nicamtaasoo yu'dinu uu ogeysiinayo, tilmaamaya ama keenaya alxamdu, xamdiga nicamta laguma xamdiyaa, biisdiyaadihaa, biiradeeda ay biirto oy soo ziyaado. Dee Ilaahay baa wuxuu yihi ama uu ishaaraya qowlka Ilaahay: walain shakartum lain shakar laazidanakum, lain shakartum laazidanakum. Haddii aad nicamtaan idinku nicmeeyey ku shukridaan, waan idin ziyaadin. Marka xamdiga nicamta lagu xamdiyayaa Yu'dinu min aliidaan bacna aliclaam weeye, oo yuclimu wuxuu dee ogeysiin tilmaamayaa weeye, keenayaaba biziyaadiha inay ziyaado ay soo birto ruuxii Ilaahay nicmadii uu siiyey iyo nicamta badan ee uu siiyey ugu xamdiya, xamdi dhabo ugu shukriya, Ilaahay baaba dee waxa weeye ugu ballan qaaday inuu usii biirinayo. Oo markaa shukriga nicamta laguba shukriya wuxuu keenayaa horta mid kale nicamtii inay u korodho waa keenaya, tanna markaa nicamtan uu Ilaahay ugu shukriyeyna inay u joogto ayuu keenayaayo. Qeydna waxay u tahay tii xaasilada ahayd, nicamtii xaasilada ahayd bay dabar u noqonaysaa, xamdigu dabar u noqonaya iyo shukrigu. Maxaanu keenayaa maziidna, dee yaqtadi lmaziid, oo mid kalena mid soo jiidaysa ayay noqon, oo wax kale oo nicamtaasoo ama usii socota inay nicamtii adoo haysta haddii halkaasna ay ku go'do khalaas way suushay, nicamtiina way Ilaahay waa ugu xasilinayaa, mid kalena waa sabab bay ugu noqono way usoo jiidaya, waaba dee shukrigaa taas arrintiisu ay tahay. Haddaba xamdi markaa nicam xamdiga laguba xamdiyaa uu keenayo ogeysinaya biziyaadiha biiradeeda. Wanusali waan ku saliyaynaa, arrinkuna khabar maahay, waa iijaado, waa isagoo xaggiisa ka bilaabaya salligii uu rasuulka Ilaahay kuba saliyayay, sidaa xamdigaba uu bilaabayo ee warramid uu warramayo un ma aha. Wanusali calaa nabiyika, dee kolle cibaaradana si hadalkii hore naxmaduka aan nidhi baa soo noqonaysa. Calaa nabiyika nebigaagii Muxamedin Muxamed ahaa ayaan ku saliyaynaa, dee salaadii aadna amartay weeye, he aadna tidhi dee saluu calayhi wasalimuu tasliima. Salaamtiina ma raacino, xalaarkaa dee lisaan ahaan inuu kaba raaciyey. Culimo kala duwanna kutubtooda way dhacday iyagoo kala reeba, walow bacdigood ay yidhaahaan ma haboono taas, ay yidhaahaan in la kala reeba, waayo qur'aankii bay ku wada socotay, sibaa laynoo wada faray. Wanusallii waan ku saliyaynaa calaa nabiyika nebigaagii Muxamedin Muxamed ahaa ayaan ku saliyaynaa. Haadi lummati ummadda kii hanuuninayay ahaa, tusayey lirashaadiha wixii hanuunkeedu ku sugnaa, waa diintii islaamnimo. Oo de waxa weya diintii islaamnimo kol haddii rashaadkii iyo hanuunkii lagu gaadhaya, isaga naftiisii baa dee hanuunka naftiisiia, taas buu ugaba cabiray. Haddaba isagu ahaa ummadda kii u tilmaamaya, tusaya wixii rashaadkeeda ahaa, hanuunkeeda wixii ahaa, oo ahaa diintan islaamnimo ee Ilaahay u soo dhiibay, uu keenay ee uu dadkii soo gaadhsiiyey. Haddaba rasuulkii taas ah ee ummadda wixii rashaadkeeda ah ku hanuuninayay ayaan ku saliyaynaa. Hadi lummati ummadda kii isagu tusayay ahaa, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim ba dee adigu ishaaro ama maakuudba uu kaba yahay. Siraadka mustaqiimka uu dadka ku hanuunayana waa islaamnimadka weeye. Haddaba hadi lummati ummadda kii hanuuninayay ahaa lirashaadiha, rashaadkeeda waa hanuunkeeda, ujeedadu waa diintan islaamiya rashaad ba ah, iyadaa rashaada, iyadaa hanuun ah, waa dariiqii mustaqiimka kii isagu ku hanuuninayay ayaan ku saliyaynaa. Wacalaa aalihi aalkiisiina waan ku saliyaynaa. Dee kolley waa in badan baan kutub soo aragnay aalka iyo tacriifkiisa iyo ama qeybaha culimada ay ku kala xambaaraan iyo waxyaalahaasna wax dee aan wada garanayno. Aalkiisiina waan ku saliyaynaa iyo wa saxbihi asxaabtiisii, oo waxa weeye marka asxaabtiisi oo ismu jamcin lisaaxib, saaxib bay ismu jamci u tahay, saaxibna waa bimacnaa saxaabiy. Dee kolleyna waaba in mala waa inoo iman doontaa meelo kitaabka kaba mid ah. Haddaba asxaabtiisii oo dee aalkiisuna kolley waa soo gelaya halkan oo saxbiga ka caamsan, aalkina asxaabtii buu kaba mid noqon, dee khaasatan wixii markaa joogay, dee wixii ka dambeeyey mooyeene iyagu halkaa kumay joogsanahayn. Maqamat duruus oo macnaa waan ku saliyaynaa rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo aalkiisii asxaabtiisii. Maqaamat duruus wasuduuru licuyuuni alalfaadi maqaama bayaadiha wa sawaadiha. Ma qaamat waa inta ay noqonayso ama ay uqumayso, maadu waa tii masdariyada ahayd ama darfiyada ahayd, de adigu tii darfiyada ahayd kolley dee markaa jumladiina kolley ama ficilkan ay gelaysayna masder baaban iskaga awilanaynaaba. Bal haddaan sidiisa laakiin ku laqbeeyo, barhkoodna cibaare ay ishaareen yar aan ega ama raaco. Ma qaamat duruus, duruus jamcu dirsin, dirsina waa saxiifada iyo waraaqda la idhaa, asudurna waa jamcu sadrin, dee waa sadarkan aan garanayno, dee imakaaba kitaabkan saxiifana wayna hor taalaa, Suduurna way ku qorantao khadkan kuba qoran weeye, dee cilmiga ah ee kuba qoran. Haddaba waan ku saliyaynaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Ma qaamat iduruusu, intaa ay duruusta iyo waraaqaha ama suxuftu ay nahayin kuwa jira ama noqonaya dee, iyo wasuduuru suduurtii ay istaagayso licuyuuni alalfaadi, alfaada indhaheedii, macnaa waa alfaadu macaanidan ayna tusayso, ay tilmaamaysa alfaadu. Kolley intaasi waa idin qabanaya sharaxan Badrudaalic la yidhaha maxali leeyahay baanu umuuraha inooga soo qaadaya. Bal waxa weeye haddaba in alfaada cuyuunteeda wuxuu uga wadaa jamcun cayn ha noqotee, macaanidana ee alfaadani tilmaamayso ee ayna tusayso ee lagu hanuunayo, sida dee ishan wax la arkayaba lagu arkayaba loogu hanuuno. Bal matalan markaa maxay noqon macaanidaasna? Waa cilmigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi calayhi wasalam lala soo diray, dee suduurta inooguba qornaa, taas bay noqonaysaa macaanidan. Haddaba ma qaamat iduruusu, duruustu inta ay qumayso oo iyawa suduuru suduurta ama ay ahaanayso licuyuuni alalfaadi, alfaada macaanideedan ay tilmaamayso ay u noqonayso maqaama bayaadiha waa qiyaaman oo mithla maqaami bayaad, mithla qiyaami bayaadiha wa sawaadiha, oo intaa la helayo duruustii iyo suduurtii marka la eego markaa licuyuuni alalfaad, alfaadan macaanideeda ay tilmaamayso intaa adigu bal mathalan waxa weeyaan dee la helayo ee ay jirayso iyadoo la mid ah maqaama bayaadiha ay bayaadi suduur mee duruus weeye, caddaanka ay dee suduurtaasi mee suduurta duruustaasi ay leedahay iyo wasawaadiha suduurta lafnu nashr muratab, oo in bayaadkuna wuxuu u laabmayaa duruustii saxuftii, sawaadkuna wuxuu u laabmayaa suduurtii oo dee waa khadkan qoranee madow xaashida iyo caddaankeeda, waa bayaadkeeda meesheeda inta ay taagan tahay iyo wasawaadiha. Oo macnuhu waxa weeyaanuun ma wujidat iduruusu wasuduur ama ma qaamat, dee waxa weeye muddata qiyaam, bal aan iskaba bedelano cibaarada si ay igu hagaagto, muddata qiyaami duruusi wasuduuri qiyaama mithla waxa weeye qiyaami bayaadiha wa sawaadiha laha weye, oo salligiibuu uga jeedaa ta'biid. Waana cibaaro had iyo goor ama qoladan madaaxinta haba noqoto ama cid kale ay soo noqoto, oo dee matalan ma dalaca najmun, ma aqbala layl waadlam, ma kabara mukabir, ma halala muhalil, ma naaxat wurqu matala cala gusuun oo kale, waa cibaaraad had iyo goor kusoo noqnoqdo looga jeedo ta'biid iyo waxaan istimraarnimo. Oo wuxuu leeyahay salliga aan rasuulka Ilaahay ku saliyaynaa waxa weeya waan ku saliyaynaa intay waxyaalahaasi jiraan, oo intaa bal matalan duruustan oo suxuftii ah iyo suduurtii oo dee kulansatay macaanidan alfaadu ama alfaadan macaanida ay tilmaamaysa ay kulansatay ay laazimayso ama ay tahay saas waxa weeyaan cadaankeeda iyo sawaadkeeda. Adigu wuxuu isaga uga jeedaa laazim iyo malzuumo. Dee marka la eego cadaankan ay suxuftu leedahay iyo madowgan khadku uu leeyahay waraaqdii buu laazimaya, ama suxuftii iyo suduurtii waa wax laazimayo kaba hadhahayn. Haddaba in bal matalan intaa adigu ay duruustaas iyo suduurta usugnaatay cuyuun alalfaad ay iyadu tahay oo ay joogto ama ay noqonayso mid la helayo oo jirta sida maqaama bayaadiha qiyaaman mithla qiyaami bayaadiha wa sawaadiha laha, qiyaam la mid ah qiyaamkan bayaadkeedu ama mulaazamo laba mida mulaazamadan bayaadkeeda iyo sawaadkeeda uu sadarka laasimayo, dee macaanida alfaaduna ay tahay taa ku baaqiga ee la helayo intay taasi jirto, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waan kuba saliyaynaa. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa insuu dee yidhaaho Sirkashi oo kale halkana kolley waa maxali waa yidhah, lakin cibaaradiisa ka yar waasacsanayd ee tashriif lmasaamica musanifku wuxuu ugaba jeedaa ta'biid asalaati caleyhi cala dawaam, salaad inuu dee abad kaba dhigo oo salaadii rasuulka Ilaahay laguba saleeyay mid socota oo daa'ima ay noqoto. Sababtuna waxa weeye dee duruustan iyo suduurtan cilmigii kuba qoran ilaa inta had iyo goor waa kii rasuulku yihi dee laa tasaalu daa'ifat min ummati daahiriina cala alxaqi xataa yaatiya amrullahi, xataa ahlulcilmigii laguma fasiray ilaa waqtigaa amarkaa Ilaahay imanayo. Kollay daa'ifo xaq kuba taagan baa jirto, intaa daa'ifada xaqa ku taagan ay jirtana cilmigii suxuftan ku qornaa dee nooc ahaan waa u jiraya Oo waa mid jirayo oo kaleo dee waaba wixii iyagu ay xaqaba ugu taagnaayeen iyo cilmiga halkay kaba qaadanayeenba, bal matalan taasba weeye. Oo wujuudu duruus waxay matalan ama helitaankeeda la helaya waxay markaa noqonaysaa min lawaazimi baqaa'iha, ummadda ama daa'ifada baaqinimadeeda waxyaalaha ka laazimayay noqonaysaayo. Sheekhu markaa laazim buu kaba cabiray, wixii laga laazimayeyna waa ujeedaa ama malzuumkii waa ujeedaayo. Macnuhu markaa wuxuu noqonaya wuxuu isagoo uga jeeda ta'biid salligaa rasuulka Ilaahay kuba saleeyo, oo intaa duruusta iyo suduurtan dee kulansanaysa, alfaadan iyo macaanidan kulansanaysa, ay iyadii waxa weeyaan dee ay jirto, iyadoo ay taasi la mid tahay ama jiritaankeedaasi cadaankeedan iyo madowgeedan dee iyadoo ay leedahay, oo dee intay suxuftii ay baaqi tahayba cadaankeeda iyo madowgeedu waa baaqi, macaanidii kuba qornaydna intaa waa baaqi, waana ilaa intaa dee daa'ifo ummadda kaba midoo xaqii ku taagan la helayo, adduunyadii lagaba helayo. Haddaba intay taasi jirto salligaa soconaya ayaan kuba salligaynaayo. Arrinku waxa weeyaan waana cibaarada aan sheegaye had iyo goor shiciradooda iyo umuuraha iyo de hadalkooda kale nasrigaba kuwa soo aroorta. De haddii la yidhaha ma kabara mukabir, ma halala muhalil, inta uu ruuxu takbiiranaya uu takbiirto waxaasi haba jireenba weeye. Ama ma naaxat markaa dee alwarqu cala alayki ama alxamaa'imu cala alayki ay kaba cabiraan, oo intaa dee shimbiro ay ka dul dhawaaqayaan ama ay dee matalan dee dhir korkeeda oo kale, waa intii ay dee noloshu jirtay oo dhan ba waxaasi haba socdeen, intay cadceedu soo baxayso, inta habeen soo gelayo. Macnaa waa alfaado looga jeedo ta'biid loogaba jeedo. Tana waa tiyo intaa duruusta iyo suduurtu ay dee waxa weeyaan dee ma qaamat ay muddata qiyaami duruusi wasuduuri licuyuuni alalfaadi qiyaama mithla qiyaami bayaadiha wa sawaadiha laha, oo suduurta iyo saa dee cadaankeedan iyo madowgeedanba u laazimayo, ayaa dee ina wixii baa qorane macaanideedii ku qornayd alfaadeedan ay tilmaamaysayna ay u laazimaysa. Haddaba intay taasi jirto, waana intaa daa'ifo muslimiinta kamid oo xaqa ku taagan la helayo, amarka Ilaahay intaanu iman, qabla qiyaami saaca aanu iman ama qubayla qiyaami saaca, intaasba waan ku saliyaynaa salligaasi a socda wey. Wanadracu, waan tadarucaynaa, ilayka Ilaahay ow xagga ayaan u tadarucaynaa. Ujeedadu waanu anagoo kuu khud waxaanu ku weydiisanaynaa su-aal tadaruc iyo khuduuc iyo tadalul kuba sugantay ya Allah fii manci lmawaanici, waxyaalaha hor joogsanaya ee caqabo ama caayiq ku noqonaya inaad naga ilaalisood naga mancido, can ikmaali jamci ljawaamici, kitaabkan Jamculjawaamic la yidhaaho taamyeelkiisa aan taam yeelo ama dee adigu noo dhib yarayso noo taam yeesho, wixii naga hor joogsan lahaa ee naga mancin lahaa inaad naga daafacdo ood naga ilaaliso ood naga mancido, taas baan Ilaahu ku weydiisanaynaa, kugu tadarucaynaa, kugu khuduucaynaa. Macnuhu waxa weeye Ilaahay buu ka baryaya isagoo dee markaa isu dullayn, isagoo u khuduucaya inuu markaa wixii maanic noqon lahaa, caa'iq noqon lahaa ee kitaabkan inuu sidiisa ku taam yeelo ka hor joogsan lahaa inuu ka ilaaliyo, ka xafido, kaba ilaaliyo. Oo macnuhu waxa weeye un nas'aluka gaayat الsu'aal min alkhuduuci wadila an tamnaca almawaanica, waxyaalaha matalan mawaanicda ah ee naga hor joogsanaya can ikmaali jamci aljawaamic inaad naga ilaaliso ood adigu taa naga mancido ayaan Ilaah ku weydiisanayna. Macnaa kitaabkii baa Ilahay inuu sidiisii si fiican ugu taam yeelo ka dalbaya, Ilahay uu weydiisanaya. Jamculjawaamici alaati, jamculjawaamici bisifa u tahay, waana kitaabka magaciisii. Alaati isagu bimacnaha de waa ismi faacilkii ataa, isagu ka imanayay weeye ee isagu kaba yimi. Alaati mee laba imanayay, bal aan yar kala dambaysiya, bilqawaacidi qawaacidii la imanayay. Alqawaadic jamcu qaadicatin weeye, macnaa iyadoo ahayd mid la gooyo oo qaadicadaas jamca ay u tahayna waa faacila bimacnaa mafcuula, sida ciishatin raadiyatin oo kale, waa nolol laga raali yahay bay ahayd. Tanna waa qawaadicda ama qawaacidda la goynayo oo dee marka la eego waxaan ay ku binaysan tahay ama qur'aankii ama xadiiskii balkiisii bal matalan ah ama ijmaacii oo kale ay kuba binaysan tahay ayaa wax dee matalan qadci oo yaqiin ah. Haddaba qawaacidan iyadu qawaadicda ah la goynayo La yaqiininayo dee asaaskeedii baa dee yaqiintaasa, waana dee taqliib un oo dee bal markaynu noqono istisxaabka iyo umuuro waxyaalaha inooguba imanaya usul Fiqi kuba imanaya, dee qawaadicdaas maaha ma waxaa qadcigaa maahay, laakiin waa taqliibe, waa qeybta badan e. Haddaba qawaacidda iyadu qawaadicda ah waxa weeyaan isagu la imanayo oo min fani lusuuli, usuulka fanigiisa ah. Marka mintu bayaan bay tahay sajciga daraaddeed iyo cibaaradii siay dee si uu markaa sajciga u hagaagu ka soo horreysiiyey. Haddaba alaati isagu la imanayay weeye jamculjawaamicaasi bilqawaacidi, qawaacid laba imanaya. Qawaacidna waa jamcu qaacidatin, waa amar kulli oo dee jusiyaadkiisan ama dee intooda badan isagii daboolaya ama axkaamtii jusiyaadkiisa lagaba qaadanaya qaacido laba yidhaahaa. Haddaba qawaacidii alqawaadici, qawaadicna waa taaniri, waa jamcu qaadicatin, qaadicadna waa bimacnaa maqduucatin weeye, saa ciishatin raadiya bimacnaa mardiya ay u tahay. Waa qawaacidii la goynayey asaaskeeda ay ku binaysan tahay, dee waa shay qadciya ah, saa daraaddeed baa loo goynayaa oo min fani lusuuli, usuusha fanigeeda ah isaga kaasi qawaaciddaasi. Markaa dee san ba itala haddii dee min fanay lusuuli ay nuskhada ay dhacdayna dhib ma laha oo waaba tanna way dee soo naqliyeenba, oo in la yidhaha de waa fanigan usuulka ama min fanay lusuuli, usuulka labadiisii fani oo dee waa qeybtan usuulu fiqiga iyo khaatimaduna waa tu ku keeni doone, waa usuuludiinka oo kale, labadan bay noqonaysaa. Labadaa haddaba dee fani ee usuulka ah isagu qawaaciddii qawaadicda ahayd xaggeed kalaba imanayay, oo macnaa wuxuu leeyahay kitaabkani wuxuu kulansanayaa qawaacidda qawaadicda ah oo iyadu ka soo jeeda ama ahba dee fanigan usuul. Albaaliqi gaadhay waa sifo uu kitaabkiisii sifaynayo kolleyna. Albaaliqi isagu gaadhay min alixaadati, koobidda, bilaslayni, labada asal, waa labadan asalan sheegnay la koobayo la ixaadaynayo kaba gaadhay mablaga dawiljiddi, dadaalka iyo watashmiiri, waa guntigoo lask dee dhisha la iskaga dhigo, adigu waxa weeye waa dadaalkii une dadka iyagu ahlaljiddiga ah mablaqooda iyo heerkooda xagga maxay ay ka gaadheen min alixaada, waa min tilka alixaada, ixaadada koobidda ay labada asal kaba gaadheen dadka dawiljiddiga ahaa heerkoodii kaba gaadhay. Oo macnaha wuxuu leeyahay kitaabkiisii buu sheegaya inuu nihaayo iyo qimo kaba gaadhay labada asal ixaadaynteeda, oo dadka iyagu jiddiga badan, dadaalka badan iyo ijtihaadka badan u saaxiibkii heerkay kaba gaadheen, ixaadada ay kaba gaadheen ayuu meesheedii gaadhay. Albaaliqi gaadhay min alixaadati bilaslayn, waa ka gaadhay xaggee min alixaadati koobid bilaslayni, labada asal la koobo, mablaga dawiljiddi watashmiir, jiddiga iyo tashmiirka waa ijtihaadkee dadkii u saaxiibka ahaa heerkay kaba gaadheen isagoo xagga ixaadadaa kaba gaadhay. Alwaaridi soo arooray min zuhaai mi'ati musanafin, oo waa 100 musanaf qadarkood, manhalan xaalu yahay meel lagu arooro oo yurwi cokinaya waa kula cadshaanin de man cadisha ilayh, waa waxa isaga kuma sugan ruuxii u haraadanaa, wayamiiru dherginayana ruuxii u gaajaysnaa waxa isaga kuba sugan. Oo kitaabkuu leeyahay dee waa alifay 100 zuhaa, lafdigan zuhana bimacnaa qadra weeye, oo haddaa la yidhaha zahawtuhu bimacnaa xazartuhu bay noqon, waxaan waan qadaray, waan qiyaasay. Haddaba 100 kitaab oo fanigan ah ama labadan fanuu kulansanaya ah waxa qadarkood leeg ayuu dee ka soo khulaaseeyey wey. Waa 100, waa tiro aad iyo aad u badan. Bal matalan 100 kitaab qadarkood ayuu xaggooda kaba yimi, ka soo arooray, aan ka soo talkhiisiyey. Manhalanna waan xaalaynaynaa xaalu yahay manhal. Manhal waa meeshan dee biyaale lagu soo arooro weeye, manhalkaas baa la yidhaha. Haddaba manhalan xaal uu yahay manhal yurwi, kolley mafcuulkii waa xadfay, tacmiim ahaan buu uxadfee, waa yurwi kula cadshanin ilaa maa huwa fiihi way, ku kastoo u haraadan waxa isaga dhexdiisa ku sugan waa ka cokan, uu cokinaya oo waxa weya xaajadiisibuu ka helaya. Wayamiru, yumiru haddii la yidhaahana iyadana luq ahaan inoo soo naqliye, yamiruna halkana macnaha wayamiru kula jaayicin ilaa ma huwa fiihi, iyadana mafcuulkii waa xadfan yahay tacmiimkaas. Yamiruna bimacnaa yushbicu weeyo miirada, wanamiru ahlana, oo haddii la yidhaha maara ahlahu ataahum bilmiirati weeyo, miiradana waa cuntada shanigeedu yahay in lagaba dhergo, taas baa la yidhaahaayo. Dee wanamiru ahlana ikhwatu Yuusuf ay waalidkood Yacquub kuba lahaayeen, macnaa ehelka iyagii baan dee u soo haruurinaynaayo aan cuntadii ay dee markaa abaarta kaga bixi lahaayeen aan u keenaynaaba. Yurwi wayamiru almuxiidi isagu koobay Waa weli musanafkii Jamculjawaamic buu inoo tilmaamaya, isagu koobay oo wuxuu leeyahay de waa meeshaasnayn waxa weeyaan 100 kitaab wax ku dhow baan kasoo talkhiisiyey, waana manhalkaa iyo meeshaa lagu soo aroorayo ee ruux kastoo waxa isaga ku sugan u baahan uu xaajadiisii ka helayo. Dee yurwi iyo wayamiruna asalka hore haraadka iyo cuntada ayaabay ahayde, laakiin tan macnawigaana waxay leeyihiin luqa ahaan waa loo isticmaalaayo. Cadishtu ilaa liqaa'ika iyo juctu ilaa liqaa'ika iyo way soo naqliyeen qolooyinkii luqawiyiinta barhkood, oo dee shaarixana uu markaas soo naqlinayo, waxaan u haraadayba la kulankaagii, waxaan u gaajooday la kulankaagii. Waana tan taas oo kale dee asalka hore waxay ahayd gaajadan iyo haraadkan aan naqaano iyo wixii lagu oobaxayay ama lagu dhergayay kuwan asalka loo isticmaalaya, lakiin imaka tani waa macnaha almuxiidi isagu koobay ee koobayay weeye. Bizubdati ma kii khulaasadii, waa burcadkii weeyaan, zubdadii waa khulaasadii fii sharxaya labadayda sharax ku sugnaaday cala almukhtasari walminhaaj, mukhtasar iyo minhaaj aan kuba sharxay. Oo wuxuu leeyahay waa labadii kitaab marka dhawood sheegayaan lahaa, waan yar hadalkooda inoo iman doona. Mukhtasarkuna waa kitaabka Ibn Alxaajib, oo waxaa jirtay bal in yar dee kutubtii usuulka ahayd kolley usuul iyo waxay lahaayeen kuwo dee la ictimaadsado ama usuul u ah. Ibn Khaldun oo kale muqadimadiisa wuxuu u celiyaaba dee usuusha marka la eego wixii kale waa waxyaalo kaba farcoomay, dee dhowr afar kitaab buu kaba dhigaayo. Waa kitaabkan Ghazali, waa kitaabka ugu dambeeya marka afarta Mustasfaha Ghazali oo kale, iyo kitaabkan uu leeyahay sheekiisu Imaamulxarameyn ee Burhan la yidhaaho, iyo laba kitaab oo nimankii dee ru'uustii muctasiladu ay lahaayeen oo waxa weeya Muctamad, barhkood saddexaasay ku gaabsana malaa, dee mid sharaxiisna waa jira oo adigu Abulxusein Albasri kiisaas. Haddaba kutubtaas baa markii dambe dee rag kutubtii ka dambeeyey ragga qaarkood waxaa raggii talkhiisiyey afartooda wixii ku sugnaaba isu geeyey xaggan usuul ahaan. Waxaa kaba mid ah Fakhruddin Rasi kitaabkiisa Almaxsuul, iyo waxa weya Sayfuddin Alamidi kitaabkiisan Alixkaam, labaduba way madbacaysan yihiin sida usuushuba ay u madbacaysantahay kale. Haddaba labadaas oo kale Alixkaam waa ikhtisaar Sayfuddin dee markaa uu leeyahay Alamidi oo dee laba mujalad ma adigu laba mujalad weya aya ku madbacaysan, bal dabcadan anigu aan arkay amaan hayo. Iyo kitaabkan Maxsuul oo khaasatan dabcadii uu waxa weeyaan dabco muxaqaq ahayd oo lix mujalad ahayd, dee sharxiisii Nafaisna waa madbacaysan yahay waxyaale ou Fakhruddin Razi leeyahay. Labadoodan ikhtisaaraad bay yeesheen. Bal masalan Maxsuulka oo kale dee kutub baa laga soo ikhtisaariye, lakiin ikhtisaarka kuwa ku xigay kii kusii xigay waxaa kitaabka Alminhaaj la yidhaha ee Baydaawi leeyahay, ninkan tafsiirkan shahiirka ana leh Minhaaj. Wuxuu noqday kitaab la xafido, kitaab diraaso noqdo. Had iyo goor kutubta diraasada de waa la xafidi jiray, may ahayn un lama akrisan jirin. Marka hore intaanu laba iman xalqadaba dadku ay soo xafidi jireenoo marka dambe kutubtii xifdiga aadna loo sharxay, la xaashiyeeyey, aad looga shaqeeyey, sababto waa kitaab diraaso oo la dhigayo ayuu ahaayo Minhaajka Baydaawi. Kaas waa mid. Sharaxyadiisa dee kuwa ugu roon waxaa kamid a sharaxa Isnawi iyo dee sharaxan uu leeyahay isagu ee la yidhaha Alibhaaj ee waalidkii bilaabay isagu, laakin uu taam yeelay. Marka taasi waxay ahayd in Maxsuul ama masalan mukhtasaraadkiisii. Sayfuddin Amidi kitaabkiisa Alixkaam oo labada kitaab een lena kutubta hore mukhtasaraad u ahaayeen ama talkhiis u ahaayeena, isagana mukhtasaraadkiisii waxaa adigu ikhtisaariyey ninka Ibn Alxaajib la yidhaaho. Ibn Alxaajib baa ikhtisaariyey kutubtii hore dikrigiisa kusoo aragnay. Kitaab mukhtasar dee markaas uu ku magacaabay waxa weeye de waxa weeyaan oo Almuntaha, waxa weeye Muntaha Sul fi cilmi ljadal fi cilmi walusul, oo adigu Almuntaha ku magacaabay markii hore kusoo ikhtisaariyey, kii oo Almuntahiisii buu dib usii gaabiyey, kitaab Mukhtasar Lmuntaha ku magacaabay buu ku ikhtisaariyay. Kii baa isaguna kitaab diraaso noqday, xifdigiisu batay, sharaxyadiisu de ay aad iyo aad u bateen, kitaab diraaso ahaa dee raggii waaweyna sida Ibnu Kathir iyo amsaashiba ay korka ka hayeen. Welibana axaadiistiisna waa la takriijiyay, Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Kathir reer kala duwan baa takriijiyey. Xaafid Ibnu Xajar isaga yeedhin ba uu yeedhinaya axaadiista korkiisa kaba yeedhinaya wixii kuba sugnaa mala toddobaadkii maalin, waana madbuuca labadooduba, ka Ibnu Kathir iyo ka Xaafidiye. Marka labadoodii kitaabna kii mukhtasarkii oo isaguna kitaab diraaso noqdayna uu sharxay, waa kaan leenahay Rafculxaajib buu ku sharxay, kana Alibhaaj baa waalidkii baa bilaabay isagu ku sharxay. Haddaba wuxuu leeyahay labadaa sharax oo laba sharax oo roon roona oo aada u fawaa'id badan, khulaasadii aan kuba sheegay oo dhan ayuu kulansanaya kitaabkan Jamculjawaamic. Labadiisii sharax buu sheegaya ee uu mukhtasarka aan leenahay Ibnu Xaajib baa lahaa, Halkii uu dee asalkiisana waa taan soo sheegnay, iyo minhaajkan Baydaawi leeyahay. Labaduna waa laba kitaab oo diraaso waqtigoodii, laba kitaab oo dee waxay ahayd marakistii laguma dhigayey, saasaa looga shaqeeyey, loo xifdiyi jiray, loo sharxi jiray, loo xaashiyeeyey. Haddaba labadaa kitaabuu labadaba sharxay, labada sharaxna waa wada madbuuc. Wixii zubde eeya khulaasee kuma sugnaa ayuu kitaabkan aan haynaa kulansanaya. Waa mid maca maziidin kasiirin, isagay kasoo naqliyeen in lafdigan aan laysu idaafiyin la tanwiiniyo. Maca maziidin waa ziyaado iyaday la jirto katiirin badan, oo weliba wuxuu leeyahay khulaasadii labadaa kitaabo hadda aada uga waaweyn un halkan kuma sugna. Dee hadalkii aad ha soo koobo, kolkol hadal xidhan haba noqde, waxa weeye kuma koobna e weliba maxaa la socda oo aan ku daray ziyaado badan oo aan labadii kuba sugnayn, aan sharaxii bal matalan rafculxaajib kuba sugnayn, aan alibhaaj kuba sugnayn, ayaa kan imika laba socdo kusoo kordhiyey. Khulaasadoodii iyo zubdadoodiina waa kulansanaya. Bizubdati ma fi sharxayi cala mukhtasari walminhaaj maca maziidin kaiirin. Wayanxasiru kitaabkan markaasi wuxuu ku koobmayaa fi muqadimaatin, hordhac wax ah, jamcu muqadimatin oo waa sida muqadimat ljeishba, iyadoo daalka aan kasrino waa ficilkii qadame ee bimacnaa taqadame ahay laazimka ahaa ayuu dee kasoo jeedaa markaa ishtiqaaqiisu yahay, oo waa waxyaalihii dee hordhaca ahaayo muqadimaad, waana xukumka iyo tacriifkiisa iyo waxyaalaha ku tacalluqsan, waa intan arki doono. Iyo wa sabcati kutubin, toddoba kitaab oo dee maqsuudkii ah iyagu, oo dee waa matalan usushii adilada, waa kitaabkii iyo sunihii, ijmaacii, qiyaaskii iyo istidlaalkii oo dee matalan kulansanaya istisxaabkii iyo istiqrihii iyo waxyaalihii kale kulabansanayey, iyo atacaadul wataraajiix markay dee adila iskaba hor timaado taas oo kale, iyo qeybtii ugu dambeysay waa ijtihaadkiiyo wixii tawaabicdiisa kuma tacalluqsanaa. Khaatimana way raaci doontaa bal matalan ama usuuludiin iyo tasawuf iyo waxyaala isuba jiri doonta. Bal haddaba intaasuu kulansanaya buu leeya iyo muqadimada kitaabkiina insha Allahu tacaala way noo bilaabna. Wallah subxana wa tacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.